Waxaan idinka raali gelinayaa inaannu caawa habeennimo idiin nimid. Go'aanka iyagu wuxuu ahaa inaannu maalin nimaadno, laakiin dooddii aad idaacadda ka maqlayseen baa wakhtigaa naga qaaday. Dooddaasina muhiim bay ahayd. Aad iyo aad baanu idinka raaligelinaynaa inaanu habeen idiin nimid. Raaligelintaa kadib waxaan maqlayaa waxaa la yidhi Muuse iman maayo Hawd. Waanu isu keen aqoon ninka waxaa yidhi waa warmooge, dal iyo dadtoona ma yaqaan. Ninka ereygaa ku faanay dal iyo dad midna garan maayo. Allahayow muxuu uu been sheegay, kaa intaa u dhaafi maayo. Waxaan u soo gudbayaa gobolka Hawd. Aad iyo aad baannu ugu tiirsanay taageeradiinna, waanay naga dhexaysay, waanaynu isku lahayn, waanaynu isu maqnayn. Dhallinyarada waxaa lagu yidhi rumaysatay, waxaan leeyahay waynu isu maqnayn. Dadkii taa lagu odhan lahaana isma nihin. Anigana ereygaasi ma qabto, Balligubadlana ma qabto, laakiin nimaan aqoon lahayn baa yidhi oo ka daba tegi maayo. Tartanka Hawd waxaan ka oggolahay laba ninunbaa igula tartami kara Hawd, laba qofunbaa igula tartami kara, rag iyo dumarba. Qof waa inuu yahay reer Hawd, ninka madaxweynenimada u taagana tartamaya, kaasi wuu igula tartami karaa. Maanta nin reer Hawda ama gabadh reer Hawd imay madaxweyne u taagan tahay? Miyay sharaxan tahay? Qof reer Hawd miyuu sharaxan yahay? Boodhka ka jafo, wixii kaloo iska taga. Waxaa kaloo igula tartami kara gobolka Hawd nin halisi SNM soo maray. Ninkaasi caawi buu sharaxan yahay, nin SNM ciddu doona ha ahaadee. Qurbajoogow dhaqaaq, iska tagdheh. Nin kaloo gobolka Hawd igula tartamayaa ma jiro. Ragga qaarkii runtii waan uga hanweynaa inay dabagalaan ragga qaarkii murashaxa waddan, inay ragga qaarkii dabagalaan oo ay yidhaahdaan waannu dhisaynaa ragaannu aad isu naqaanno oo reehawda oo aqoontooda iyo khibraddoodaba aad iyo aad aan u qadarinayey. Waan garan waayey halkay iska qiimo rideen markay dabagaleen nin aanay 9 goor ka aqoon badan ka waay aragsan yihiin. Garan maayo waxa ku dhacay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wixii farriina dafarteen waa noo guntan tahay. Inshaa Allaahu halkanna waynu isu iman doonnaa. Ree Hawd iyo annaguna isku ree Hawd baanu nahay. Labadii qof ay igula tartami lahaa caawa midna ma sharaxna, dhallinyaradaanu sheegayaae. Nin SNM ayuunbaa Hawd garan karaa, ma sharaxna caawa. Ka ree Hawdda waa isku qabsan lahayd, isna ma sharaxna. Dhallinyaro waayo cidda kala sharaxanay halkan igu imanaysaa. Wixii aadna farteen waa qaadannay. Anigu ma ihi qofkii loo canaanan lahaa ama loo tilmaami lahaa ama la odhan lahaa Hawdogow. Dhallinyaradii halkan ka hadlaysay baan u sheegaya. Su'aalla waan dirayaa musharaxa Waddani, goormaa Balligubadle ugu horraysay? Markuu taa sheegaa baynu codka qiimayn doonaa in cidda la siinayo. Anigu Balligubadle oo aan berkadi ka qodnayn oo aan dergedi ka dhisnayn oo sudii duurkaad halkaa tahay ayaan geel ku raaci jiray. Maalmihii barkadii horraysay la qodaaya lagu murmaayey, Allah u naxariistaa, cagadabli ay joogeenna carruurtii halkan ag taagnayd baan odayaasha murmaysa ag taagnaa. 1959-kii, 59-kii Ingiriis baa joogay. Intii intaa ka dambaysana waa joogay. Dhallinyarada 30 jirka ama 40 jirka caaway dardaaraysow, Balligubadle aniga ii dardaari maysaan iyo Hawta. Xasan Bidaar Wuxuu yidhi markaad laba bood geysa Ballacabane, bood xaggan u soo dir. Xasanow, waxaan ka soo bilaabayaa waxsiinta Hawd, kaabadda Qolqolka Madoobe, markaasaynu galbeed jeedsanaynaa, iyadaa inoo bara. Kaabadda Qolmadoobe ka bilaabaynaa, deetana abtiyaashay baan u jeedinayaa. Xasanow, labadaas halkaa kaabadda Qolmada laga bilaabaya, iska ilow lafta iyo Ballacabane waxan iska dhaaf, kuwan iska ilow baan ku idhi. Horta dhallinyaradu ma garanayaan kaabadda Qolqolka Madoobe halkay ku taallo? Miyaa garanaysaa? Kaamtuug baa u taqaanay, Kaamtuug baa u taqaanay, halkaa yaragsa baa u taqaanay. Kaabadda ka sugaysa way Qulqulka Madoobe. Afar kaabadood baa lagu yaalla oo Ingiriiska tegey intii aanay magaalooyinka noqon. Gumarun baanan garanay, gumarun baan garanay iyadoo dhisan anugu. Gumar iyo Salaxley labada waan ku garaadsaday iyo Faraweyne. Waxaan ka odhan waa shalay iyadoo kaynaanu geeli ku raaci jirnay. Markaa qolada Wadaniya tartamaysa, labada reehawdee ugu burtuurka badan jawaangoordan buu tegey, waa Cabdilqaadir Jirde iyo Cabdi Haybe. Labadaa waxaanu ku tartamaynaa. Cabdilqaadir Jirde horta waa reer magaal, isagu halkan umuu soo bixin. Waxaanu ku tartamaynaa kaymaha iyo baraagta abtirsiintooda, kumaana iyo dargadahana tii kuway ahayd. Kii taa iga badiyaa unbaa iga qaadaya. Dee Cabdi Haybena suugiisi u ahaa unbuu iminkeena soo galay. Berigii hore masigaa miyiga way soo bixi jiray Cabdi Haybe. Marka waxaan doonayaa, waxaan ku soo gebagabaynayaa ereyga laydhaa waan la yaabay. Marka ereygaa la soo qaaday laydhaa wuxuu idhi waa iman maayo, ereygaa waan la yaabay. Dad iyo daltoona ma yaqaan ninka waxaa yidhi. Intaasaan ku dhaafayaa. Waa inagoo nabada iyo marar dambe wixii fariinaha waan qaadanay.